بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu ku dhex jirnay waxyaaba mualifku ku tilmaamay raximah allahu tacaala inay yihiin shirki Ilaahay loo shirki yeelay fi lafcaal, xagga ficilka loogu shirki yeelay. Waxaa ka mida buuhi kasujuudi ligayrihi subxaanah walطawaafi bigayri albeyt almuxaram ila aakhirihi. Marka wuxuu waday adiladii arrinkaasu waday. Qaala almualif raximah allahu tacaala: wa ama asujuudu ligayri illahi faqad qaala calayhi asalaatu wassalaam: laa yanbagii liaxadi an yasjuda liaxadi ila Allah. Wa ama asujuudu, sujuuda ligayr illaahi, ilaahay heyrkii loo sujuudo miyaa, oo cidaan ilaahay in loo sujuudo, faqad qaala calayhi isalaatu wassalaam, nabigu sal alla alay slam wuxuu yihi: laa yanbagii, uma habboona ama uma aha, uma bannaano, liaxadin qofna, an yasjuda u sujuudo, liaxadin cid kale, ilaa lilaahi, ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Xadiiska Tirmidi baa wariyey, Ibnu Xibbaan sanad jayiday ku wariyeen. Xadiisku xadiis xasan ah. Ee marka nebi sal ly slm wuxuu leeyahay qofna uma bannaana inuu u sujuudo cidaan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala. Walaa yanbagii fi kalaami illaahi wa rasuulihi, inamaa yustacmalu liladii huwa fii gaayati alimtinaac. Ereyga laa yanbagii ah haddii ay ku timaado kalaamka Alle iyo kalaamka rasuulka sal allahu alay wasalam, waxaa loo isticmaalaa arrinka aad iyo aad loo diidan yahay, ka qowlihi tacaala: wamaa yanbagii lilraxmaani an yattakhida walada. Uma aha, uma cuntanto, uma suubato Allaha raxmaanka ahi inuu ubad samaysto. Wa qowlihi tacaala, ee Ilaahay qowlkiisa ahaa: wamaa callamnaahu ashicra, nebiga maanaan barin gabayga, wamaa yanbagii lahu, umana cuntamo oo inuu gabyaa noqdaa nebiga uma cuntanto oo uma bannaana. Wa qowlihi, iyo Ilaahay qowlkiisa subxana wa tacala uhi: wamaa tanazalat bihi shayaaiin. Wamaa tanazalat, kuma soo degin, bihi nebiga, ashayaaiinu, shayaadiini kuma soo degin oo uma waxyoon oo waxuma sheeg sheegin. Wamaa yanbagii lahum, umana bannaana inay nebiga soo degaan, suuragal uma aha shayaadiintu nebiga soo degto sal alla alay slam oo ay wax u sheegto. Wa qowlihi tacaala: maa kaana yanbagii lana an nattakhida min duunika min awliyaa. Maa kaana yanbagii, muu ahaan mid noo cuntama, lanaa annaga, an nattakhida, inaanu yeelanno, min duunika, Ilaahayoo sokodaa, min awliyaa'a, kuwa aanu jecellahay oo gargaarsanno. Marka wuxuu u keenay mu'alifku aayaadkan inuuna tusiyo weedha ah laa yanbagii in loo isticmaalo waxa aada loo diidan yahay. Oo markii nabigu ley sal alla alay wasalam: laa yanbagii liaxadin an yasjuda liaxad ila lilaah, uma cuntanto, uma suubato, uma bannaana in qofna u sujuudo cidan Allah ahayn subxana wa tacala baa loo jeeda. Marka kelmadda yanbagii, laa yanbagiida yuu doonayaa inuu tusaalayaal badan u keeno oo tilmaamaya in waxa aada loo diidan yahay loo isticmaalo ereyga. Marka xadiiskaasi wuxuu daliilu yahay inaan sujuudda cid aan Allah ahayn oo mudani aanay jirin, haddii loo sujuudo cid aan Allah ahayna ay shirki noqonayso. Qaala: wa min ashirki billaahi tacaala, Ilaahay shirkiga loo shirki yeelay, cibaadadiisa cid kale la wadaajiyo, almubaayini, ee ka hor imanaysa, liqowlihi tacaala: iyaaka nacbud, ama khilaafsan aayadda macnaheeda, Ilaahay oo keliya baan ku caabudaynaa. Shirkiga khilaafsan waxaa ka mid ah ashirku bihi fi lafdi, Ilaahay lafdiga in lagu shirki yeelo. Oo waa sidee? Wadalika kaalxalifi bigayrihi, cidaan Allah ahayn lagu dhaarto oo kale, Ilaahay keyrkii lagu dhaarto oo kale ba waxay ka mid tahay in Ilaahay loo shirkiyey, cid kale la wadaajiyey.
Oo ereygii iyo dhawiqii lagula wadaajiyey. Kama rawaahu alimaamu Axmed, sida Imaam Axmed uu wariyey raximah allahu tacala, wa Abu Daa'uud raximah allahu tacala canhu sal alla alay waslm, nabiga ka wariyeen sal alla alay wasalam, annahu qaala, inuu yidhi: man xalafa, qofkii dhaarta, bigayr illaahi, ilahay cid aan ahayn ku dhaarta, faqad ashraka, qofkaasi shirki buu la yimi. Saxaxahu alxaakim, xadiis Xaakim baa saxiixiyey, ibnu Xibbaan. Xadiiskan waa xadiis xasana wey. Marka xadiiskan wuxuu tilmaamayaa Ilaahay cid aan ahayn lagu dhaartaa inay tahay shirki, laakiin culimmadu shirkiga noocan ah waxay ku fasireen shirki asqara, shirki yar. Waxaa jira shirki weyn oo qofka diinta ka saaraya iyo shirki yar oo qofku diinta aanu kaga baxaynin. Marka waxaa lagu kala gartaa shirkiga weyni: kow, qofka diintu ka saaraya; labo, camalkiisii oo dhan baa buraya. Wax alla wuxuu camal soo samey hadduu Ilaahay shirki weyn ka galo, oo sida waxyaabahan tilmaamaynay, Ilaahay keyrkii u sujuudo, Ilaahay keyrkii baryo iyo wixii la mid ah, camalkii hore oo dhan baa buraya. Arrinkaasi wuxuu xalaalaynayaa dhiiggiisa iyo maalkiisa. Qofkii qof gaaloobay buu noqonaya. Ilaahay u dhaafi maayo qofka dembiga hadduu ku dhinto, oo ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shirkiya, lakiin wixii ka soo hadhay cidduu doono u dhaafaa. Marka waa shirkiga akbarka ah. Waxaa ka mid a qofkaas waxaa shirkigaasi geyeysinaya inuu naar ku waaro. Waxyaabahaas o dhan waxaa iskale shirkiga akbarka, shirkiga weyn. Waxaa jira shirki asqar ah ama shirki yar oo aan qofka diinta ka saarayn, camalkiisi oo dhan burin maayey, camalka uu Ilaahay ugu shirki yeelay keliya buu burinaya ka asqarka ahi. Qofka dhiiggiisa maalkiisa ma banneeyo, qofku naar inuu ku waaro looma waajibiyo. Markaa ee ka saari maayo qofkii diintii, laakiin wuxuu la yimid shirkiyo, shirkiguna wuxuu ka weyn yahay dembiyada kabaa'irka oo dhan buu ka weyn yahay. Micnihii qofku inuu Ilaahay keyrkii ku dhaarto iyo inuu zinaysto ama wax dilo ama wax dhaco ama been sheego ama wax xado, waxaa weyn inuu Ilaahay keyrkii, Ilahay cid aan ahayn ku dhaarto. Shirkiga u yar ee asqarka ah baa wuxuu ka weyn yahay dunuubta kabaa'irka ah ka weyn. Marka alxalifu bigayr illaah waxay ka mid tahay dembiyada aan idhaahdo shirkiga yar, oo qofku meeshuu Alla kaga dhaaran lahaa wuxuu ku dhaaranayaa cid kale. Sababtu waa maxay? Cidda lagu dhaaranayaa waa cid la weyneynayo, oo magaca ciddaa lagu dhawaaqay uu tilmaamayo inaadan dhaafi karin, inaadan dhaafi karin. Haddaad dhaaftana aad dambaabtay, oo wixii aad ka dhaartay ku dhacdo aad dembi ku dhacdo. Marka cidda lagu dhaaranaya waa cid la weyn, martabad sare leh, oo lagu adkaynayo hadalka ee dhaarsi lagu adkaynayo. Marka weyneynta noocaasa ee kalifaysa adna inaad wixii isku adkaysay, cidda aad u dhaaranaysaana ay kugu aaminto, dhaarta noocaasa Ilahay baa keligii iskale. Marka wax kastoo ka soo hadhay in lagu dhaarta ma bannaan. Ambiyada laguma dhaaran karo, Kacbada laguma dhaaran karo, malaa'igta laguma dhaaran karo, bini aadamka laguma dhaaran karo, walaal la'aan iyo tol la'aan iyo waatan aabbaha iyo waayaa tolkay iyo hooyada, waxaas laguma dhaaran karo. Cidda lagu dhaarta waa Allah subxaana wa tacaala. Qofkii marka Ilaahay keyrkii ku dhaarta, cidaan Allah ahayn ku dhaartaa, qofkaasi dembiyada kabaa'irka ka weyn buu la yimi oo shirki ah. Laakiin shirkigii diinka baxa ahaa maahee, waa shirki yar oo qofka diinta aan ka saaraynin. Marka wuxuu leeyay mualifku, shirkiga Alla loo shirki yeela waxaa ka mid a alxalif kaalxalifi bigayrihi, si Ilahay cidaan ahayn lagu dhaarto oo kale. Qaala Ibnu Xibbaan: أخبرنا الحسن بن سفيان قال حدثنا عبد الله بن عمر الجعفي قال حدثنا عبد الرحيم بن سليمان عن الحسن بن عبيد الله النخعي Can Sacd bni Abi Cabidata, can Sacdi ibnu Cabidata qaal: kuntu cinda bni Cumara faxalafa rajulu bilkacba. Wuxuu leeyahay Sacd ibnu Cabida, waxaan ag joogay Ibnu Cumar ibnu Khadaab radi allahu tacala canhu, Cabdillahi ibni Cumar. Dabeedna faxalafa, wuxuu ku dhaartay, rajulu, nin baa wuxuu ku dhaartay, bilkacbati, kacbada. Faqaala Ibnu Cumara, nin baa kacbada ku dhaartay, kacbadan ku dhaartay saasuu yihi. Faqaala Ibnu Cumara: wayxaka, war hooggaaga iyo ba'aagee, laa tafcal, sidaa ha yeeli. Fa innii samictu, waxaan maqlay, rasuul lahi nebi sal alla alay wasalam yaquulu leh: man xalafa bigayri illaahi tacaala, qofkii ku dhaartay Ilaahay cid aan ahayn alla korahaaye, faqad ashraka, qofkaasi shirki buu la yimi. Shirkii horeynu usoo sheegnay, musaawaatu gayr illaahi billaahi fii ma huwa min khasaa'is illah, waa in Ilaahay lagu cid aan ahayn lala simo Alle, laguna simo waxyaabaha Ilahay gaadka u leeyahay, oo markaa rububiyadii, uluuhiyadii, asmaa sifatka inta bay soo gelayaan. Marka ee qofkii ku dhaartay cidaan Alla ahayn, qofkaasi shirki buu la yimid. Marka waxaynu waa shirki asqara, dhaarta qof ku dhaaranayo cidaan Alla ahayn. Wa min alishraaki, shirkiga iyo Ilaahay la wadaajinta qofku la wadaajinayo xuquuqdiisii cid kale, waxaa ka mida qowlu lqaa'ili, in qofka hadlayaa yidhaahdo, liaxad min annaas, oo dadka ku yidhaahdo ama qof dad ka mid oo ku yidhaahdo: maa shaaa allaahu wa shi'ta, wixii Alla doono yaa soconaya iyo waxaad doonto, oo Ilaahay mashii'adiisa iyo mashii'adii bini aadamka isku xidhiidhiyo. Waxa Ilaahay doono adna aad doonto baa dhacay. Arrinkaasi waa shirki, waayo mashii'ada weyn Alla iska leh. Haba lahaada bini aadamku mashii'o iyo doonis, bini aadamku iraade iyo doonis waa leeyihi, laakiin kama hoos baxayso mashii'ada Alle iyo doonista Alle subxaanahu wa tacaala. Kama habata can nebi sal alla alay wasalam, sida nebiga ka sugnaatay sal alla alay wasalam, annahu qaala rajulun, qaala lahu rajul, nin baa wuxuu nebiga ku yidhi: maa shaaa allaahu wa shi'ta, wixii Ilaahay doono ba ahaana iyo waxaad doonto. Nin baa sida nebiga ku yidhi. Faqaala nebi sal ly slam wuxuu yidhi: ajacalta lilaahi niddan? Riwaayaadka qaarna: ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad wax garab dhigtay ama ma Ilaahay baad igarab dhigtay? Qul, waxaad tidhaahdaa: maa shaaa allaahu waxdahu, wixii Ilaahay doono keligii baa dhacay. Marka mashii'adu waa waxyaabaha dhacaya doonista ka horeysa, oo mashii'adu qadarkay ka mid tahay. Qadarka wuxuu maraa maraaxil buu maraa. Marka wixii Alla doono yaa dhacaya. In marka cid lagu laman Ilaahay iyo hebel waxay doonaan baa dhacay, ama Ilaahay adigu aad doontaan baa dhacay, waa shirki wey. Iyana waa shirki asqara oo qofka aan diinta ka saaraynin, laakiin ka weyn dembiyada kabaa'irka ah ka weyn. Xadiiskan Imam Axmed baa wariyey iyo Albukhaari fi Ladab almufrad, Ibnu Maaja iyo keyrkoodba xadiiska way wariyeen. Haada yani khud haada, arrinkaa qaado. Maca ana Allaha subxaanahu qad ahbata lilcabdi mashii'atan, iyadoo lala qabo in Ilaahay addoonkii mashii'a u yeelay. Yacni marka la leeyahay maa shaa Allah wa shi'ta, lama odhan karo ogow oo addoonkii doonis buu leeyahy, ka qowlihi tacaala: liman shaaa minkum an yastaqiim, ninkeedi ka mida ee damca inuu toosnaado. Marka maxaa la yidhi? Shaaa minkum, oo addoonkii waxaa loo yeelay doonis, oo waxaynu howlaheenna ku kala gudan adduunka ku kala wadnaa waa doonis. Qof waliba dee qofka caaqilka ah ee aan waalayni afcaasha ka soo fushaa waxay ku xidhan tahay iraadadiisa, yacni wuxuu doono buu sameey, laakiin wuxuu doonayaa qadarkii Ilaahay sii dejiyey ee cilmiga Ilaahay azaliga ahaa oo Alla ku ogaa ee sii qoray ee sii qoondeeyey ka bixi maayo. Idan bini aadamkii isagoo doonis leh baa haddana waxaa la diiday in Ilaahay doonistiisa iyo ta bini aadamka la simo, oo la yidhaahdo wixii aad doonto wix Ilaahay doonaa dhacay. Innagu in badan baynu arrinkaasuna ku gafnaa, rag iyo rabbi, rag iyo rabbi baa arrinkaa u maqan. Ee wax noocaasoo kale bay yidhaahdaan. Waxaa ka wacan haddii Haddii rag u kaco Rabbina aqbalo, taasaa ka yar wacan baad mooddaa oo ragga kicitaankiisa haddaan Ilaahay aqbalin des waxba ka soo rabi maaye. Marka wax badan oo khaldana noocaasa, adiga Ilaahay baan isku hadlayay iyo adiga Ilaahay soo wadaa sheekhu. Fa kayfa waxaad ka odhantaa buu ihi haddii addoonka doonistiisi, iyadoo addoonku doonis leeyahay, layidhi Ilaahay yaan la garab dhigin, fa kayfa waxaad ka warantaa biman yaquulu cidda leh ana mutawakilun cala Allaahi wa calayk, anigu waxaan tala saartay adiga iyo Ilaahay, Ilaahay adigaa ii maqan, saasoo kale la yidhaha wey. Macnii cidda aan isku hadlaynaya waa adiga iyo Allah. Waa shirki, waa dembi weyn, waayo Ilaahay keligii baa laysku hadlaya, bini aadam layskuma hadlaya. Tawakulkuna wuxuu ka mid yahay cibaadada inu hore soo tilmaanay. Iyo wa ana fii xasbi illaahi, anigu waxaan ku suganahay Ilaahay baa igu filan, wa xasbika iyo adiga, adiga Ilahay baa igu filan. Waa laga yaaba bani aadamku inuu qofkan han uu u qabo iyo xoogaa wanaag ku filayo in ereyada noocaas ee fog ee shirkiga ka soo baxaan ma bannaana. Iyo wamaa lii ila Allahu wa ant, cid kale oo Ilaahay adiga ma cid kale ma lihi, arrinkaas waa shirki. Wa haada min Allaahi wa mink, iyo arrinkaasi adiga iyo Ilaahay baa ii sameeyey. Wa haada min barakaati illahi wa barakaatik, iyo arrinkani barakada Alla ku dhacaya barakadaada. Iyo wallaahu lii fi samaa, Ilaahay baa samada ii jooga, wa anta lii fi lardi, adna dhulkaad ii joogtaa. Marka wuu kala dhigay, yani waa isu beegtooma, Ilahayna samada ii jooga, adna dhulkaad ii joogtaa. Yacni wixii samada iga xidhana Ilaahay baa ii wixii dhulka iga xidhana adaa ii qabanaya oo kale ka dhiganta. Waxaasoo dhammi waa shirki. Bal tii hore aynu tilmaamaynay ee ahayd maa shaa Allah waa shita ee nebigu diiday ka fog. Wuxu uhi mualifku raximah allahu tacaala: waasin bayna hadihi alalfaad, waxaad isu miisaantaa alfaadda ama ereyada assaadirati ee ka soo fusha min ghaalibi innaasi alyowm, dadka badankooda maanta ka soo fusha, iyo wa bayna maa nahaa canhu, iyo wixii nebigu diiday sal alla alay wasalam. Bal wuxuu nebigu diiday iyo waxa aynu hadda sheegayna iyo kuwa la midkee dadka ka soo fulaya maalin kasta, bal labadaa isu miisaan. Oo waxa nebigu diiday waa maxay? Min maa shaa Allahu wa shit, oo maxay ah? Wixii Ilaahay doonay waxaa doontaa dhacay. Bal taa iyo kuwan ka sii darane, Ilaahay adiga idintala saartay, adiga Ilaahay unbaa ii maqan, adiga iyo Ilaahay baa igu filan, iyo waxa la halmaala. Uma andur, dabeedna waxaad eegtaa buu yidhi, ayuha afxash, yacni labadaa erey kaa nebigu diiday iyo kaa dadku hadda ku hadlayaane ku badan dadka afkooda, keebaa sii foolxun. Yatabayan, waxaa kuu caddaan haddii aad isu miisaanto labadaa kelmadood, laka adiga waxaa kuu caddaanaya anna qaa'ilaha awlaa bilbucdi, in ninka waxaan ku dhawaaqaya ee leh Ilaahay adigaan idintala saartay ama Ilaahay adiga igu filan ama wixii la mid a, qofka saa ku dhawaaqaya inuu ka sii fog yahay min iyaaka nacbud, aayadda ah ilah keli baan ku caabudayna. Haddii kii maa sha Allah wa shi'ta la yidhi wuxuu dhinac maray ama baal maray aayadda alle ah iyaaka nacbud, ilah keligaa baan ku caabudayna haddii la yidhi, kuwanaa ka sii fog aayadda. Wa biljawaabi wa awlaa, yacni ka kelmaddan leh ee Ilaahay iyo adigaan idintala saartay wixii la mida qof kalihi isagaa ka mudan biljawaabi, jawaabtii binabiga ka ahaatay sal alla alay wasalam ee ugu jawaabay liqaa'ili tilka alkalima, ninkii maa sha Allah wa shi'ta yidhi ee nebigu ku yidhi ajacaltanii lilaahi niddan, ma Ilaahay baad igarab dhigtay, kiisaa lagu yidhi kanaa jawaabta noocaasa kaga mudan kanle Ilaahay iyo adigaan idintala saartay, cidan alle iyo adiga ahayn malihi, qofka waxaa ku hadlaya baa mudan in la yidhaahdo warma Ilaahay baad igarab dhigtayoo aad ila sintay. Wa annahu idaa kaana qad jacala rasuula Allahi sal lla ly slam niddan, haddii uu qofkaasi yidhi maa shaa Allah wa shi'ta yidhi, hadduu Ilaahay garab dhigay, rasuulka garab dhigay, fahaadaakani kan leh anaa mutawakilu calayk, yacni dadkan isku leh adiga Ilaahay maan tala saartay wixii la mid a, qad jacala man laa yudaaniihi lilaahi niddan, qofkana qofaan rasuulka ku dhoweyn oo de ka martabo hooseeya oo bani aadam caadiya ah oo aan nabi rasuul midna ahayn buu Ilaahay garab dhigay. Haddii kii rasuulka yidhi maa sha Allah shitali Ilaahay baad garab dhigtay oo loo diiday, Ka miskiin maanta joogada adaan iyo Ilaahay maanta la saartay, Ilaahay ee garab dhigaya, kaasaa ka sii fog wey. Marka halkan mu'alifku ereyo badan oo laga yaabo si dadka iga soo baxaan aan loo meeldayin ama aan laga firsan oo laga yaabo afka inay ku badan yihiin, sida kuwa aynu sheegayno oo kale, baa mu'alifku caddaynaya inay shirki yihiin. Wuxuuna cuskiyey xadiiska nabiga laga wariy sal alla alay wasalam ee nebigu ninka ku yihi maa sha Allah wa shita, u yihi ajcaltanii lilaahi niddan. Nebigu ku yihi sal alla alay wasalam ninkaas intuu ku yidhi adigu waxaad doontay waxa la doona dhacay, yihi wadma Ilaahay baad iga rabdhigtay. In marka qofku ilaaliyo codkiis oo sida saxda yidhaahdo maa shaa Allahu uma shi'ta, wixii Ilaahay doonaa dhacay, ka sakowna waxaad doonta. Waa odhan karaa qofku maalan adaan yani ku kaalmaysanayaa uma Ilaahay baa kaalmaysanaya, cafwan, uma ant, oo looga jeedo wixii bini aadamku awoodo ee aan ahayn wixii Ilaahay awoodaya keligii oo kale. Calaa kulli xaal, maa shaa Allahu uma shi'ta waa la odhan kara, sida xadiista tilmaamayso, wixii Ilahay doona dhacaya kadibna wixii adigu aad doonto. Marka ta Allay ku xidhantahay, taadu waa wax labaad. Marka Ilaahay doono unbaa taadu dhacaysa, haddee Ilaahay aanu doonin dhici mayso weeye. Liman shaaa minkum an yastaqiim wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma doonaysa haddii Ilaahay doono mooyaane. Marka doonista Ilaahay baa ka xoog badan doonista makhluuqa kale oo dhan. Wa biljumlati isugeyn, faalcibaadatu almadkuuratu fii qowlihi iyaaka nacbud, cibaadada lagu sheegay Ilaahay qowlkiisii iyaaka, adiga un baanu keligaa nacbudu caabudanaa oo cid kale caabudi mayno, cibaadadaa lagu sheegay aayaddaasi hiya iyadu asujuudu weeye, waltawakulu walinaabatu waltaqwa walkhashyatu waltawbatu ila akhirihi. Cibaadada la sheegay Ilaahay loo barax tirayo ee Ilaahay laleeyahay keligaa baanu caabudanaa hiya sujuudu, sujuudda wey. Sujuudda waa macruuf. Waltawakulu tala saarashadii wey, horeen usoo tilmaanay, ictimaadu alqalbi cala Allah fi jalbi almanaafici wa dar'i almafaasidi ama dafci almadaar, yacni in qalbigu si kulliya u cuskado Allah oo u cuskanayo marka uu nafci iyo dheef doonayo ama uu dhibaato in laga difaaca doonayo. Marka tawakulku waa macnaha xoogga badan ee cibaadada dhuuxeedii ah. Walinaabatu noqod Ilaahay noo noqdo. Inaabada iyo towbadu isku dhow yihiin, lakiin waxaa xeel dherbeday inaabada. Inaabaddu waxaa weeye alrujuuc ila Allahi tacaala bilqiyaami bitaacatihi waijtinaabi macsiyati. Waa Ilaahay loo noqdo oo iyadoo lagu loo qumayo daacadiis oo cibaadadiisii la oogayo, wixii macsi ahna ee xaratay laga dheeraanayo. Hadihi alinaaba, oo qofku yani qalbigiisu debco xagga Alle u noqdo marka dembi ka dhaco ama gaboodfal ee daacadii cibaadadu ku gaboodfal ay ka dhacdo. Markaa waataqwaa, is-ilaali, qofka Alle iska ilaaliyo, an tajcala baynaka wa bayna cadaabi illahi wiqaaya bificli awaamiri wajtinaabi nawaahi, inaad adiga iyo cadaabka Alle teed u kala dhigto. Teedkaasoo maxay ah? Amarkii Allo aad qaadato iyo wixii Ilahay kaa reebay aad ka hadho. Markayna waxay ka mid tahay cibaadada oo qofku isdhowrida isdhowrayo ee dembigeeda ku tallaabsado ka hakanayo isagoo xagga Alle eegaya. Taqwadu waa taas wey, inuu qofku maxaarimtii iska ilaaliyo wixii xaaraanta ahaa isagoo Alla ka baqaya oo calaa nuurin min Allah, yacni cilmi iyo nuur iftiin Alle ee kaga joogsanaya macsidii, wanaaggii iyo daacadiina ku faraya. Marka qofkaasi cibaadadii waa la yimi, waayo waxa ku kalifaya inuu ka joogsado dembiga khasbaya waa Ilaahay weynayntiisa iyo cabsidiisa. Waxa ku khasbaya inuu cibaadadii ku dhawaaqo, awaamirtii fuliyo, waa rajo Ilaahay uu ka qabo hawaabkiisa iyo abaalmarinta, iyo baqdida uu ka baqaya hadduu ku gabood falo in Ilaahay uu qabsado o ciqaabo. Waalkhashyatu baa ka mid a. Khashyadu waa khawf maca cilm, alkhawf almabniyu calaa cilmin bicadamati man yakhshaahu, waa cabsida ku dhisan ogaalku qofku og yahay cidda uu ka baqaya weynideeda. Waxna waa khoof caadiya, qofku bahal buu ka baqayaa, Qof qorisituu ka baqaya, iska khoof dabiici. Midna tacdiim baa la socda, oo cidda aad ka cabsanayso waxaad ogtahay cid weyn inay tahay oo si walba wax kuu yeeli karta, si muuqata iyo si aan muuqanin, si aad dhaadayso aadan dhaadaynin, sir iyo caad. Khowfka noocaasa tacdiimka, waliba khowfu sir la yidhaahdaa, waxaa weeye haddii cilmi weheliyo khashya la yidhaahdaa. Watawbatu, toobadii baa ka mid ah. Toobadii inaabadu isku dhow inagay nidhi waa Ilahay qofku inuu noqdo. Wanuduuru, cibaadadii waxaa ka mid ah nadaryaal, oo ah ilzaamu alinsaani calaa nafsihi shay-an lam yalzamhu fii asli sharc, in qofku ku laazimiyo naftiisa waxaa sharcigu ku laazimin, oo markaa looga jeedo Ilahay ugu dhowaanayo, Ilahay ugu dhowaanayo. Marka muxuu doonayaa? Ilaahay buu ka doonayaa wanaag. Marka Ilaahay waxaasaan kuugu nadray buu leeyahy, inaan soomo intaasoo maalmood, inaan sadaqa intaa laga bixiyo, inaan masaajid dhiso, waxyaabahaasoo kale, inaan xaj ka aado. Marka cidda uu nadar ka gelayna wuu weyneynaya, waxna waa ka doonaya, rajuu qabaa, wuxuuna aaminsan yahay rajada uu qabo ciddaas inay fulin karto. Nadarka noocaasihi waa cibaado. Waalxalifu, dhaartii baa ka mid ah, oo wanaga lahayn cidda lagu dhaaranayo cid la weyneynayo oo magaceeda inaan la gudbi karin la aaminsan yahay. Haddii markaa qofku walaal la'aan iyo aabba la'aan iyo aabbahay ku waaya iyo wax la mida iyo waa tii heerkaygu rogmadaa iyo waxyaabahan ay shubaan dadku, dee heerka rogmashadiisu waxay ku xidhan qadarka Alle ku xidhan tahay. Hadday rogmanayaanna celin kari mayse, haddayan rogmanayna aad wareegi kari mayse. Waana bini aadam Ilaahay ku tasarufayo, uu leeyahay suu doona uu ka yeelayo. Marka in lagu adkeeyo khabarka iyo warka ama iraadooyinka, in lagu adkeeyo qof bini aadmiya magicii oo lagu dhaartaa ma bannaana. Ilaahay ba subxana wa tacala magaciisa lagu adkeyn karaa waxyaabaha qofku uu damacsan yahay ama waxyaabaha uu ka warramayo, akhbaar iyo wax la mid. Watasbiixu baa ka mid ah, Ilahay ceeb laga hufo, oo tasbiixu waa in Ilaahay la qadiso oo ceeb iyo naqsi iyo haddee baidmahayo xumaan oo dhan laga hufo wey, laga dheereeyo. Watakbiiru, marka subxaana la yidhaahdo, watakbiiru weyneyn oo Allahu akbar la, watahliilu laa ilaaha ila Allah la yidhaahdo, ilaah lagu caabudaa ma jiro Allah mooyaane. Wataxmiidu alxamdu lilah la yidhaahdo, oo Ilahay adaa mahad leh ideelka la yidhaahdo. Walistikfaaru, dembi dhaaf Ilahay la weydiisto. Dhammaan waxay ka mid yihiin cibaadada, oo cidda la hufayo ceeb mid yar iyo mid badantoona ma leh la leeyahay, qalbiga cadamadiisu ay buuxisay waa inay Allah noqoto subxana wa tacala. Wixii ka soo hadhay dhammaan naqsi baa ku sugan. Ciddii aan Allah ahaynba naqsi baa ku sugan, ama malaa'ig ha noqdo ama bashar ha noqdo ama haddii bayd maayo makhluuqaad kale ha noqdeen. Marka ciddaa in la hufo, la weyneeyo, inay cibaadada keligeed mudan tahay ee la tilmaama Allah wey, in la mahadiyo mahad ideelkeed mudan, in la dambidhaaf la weydiista mudan. Wa xalqu ra'si khuduucan wa tacabudan, waxaa kaloo ka mid ah cibaadadii timaha in loo xiro isdullayn iyo cibaado Alle la caabudayo. Horena u tilmaanay xajka iyo cumrada, manaasigta iyo acmaasha la sameeyo waxaa ka mid ah qofku in timaha xiro ama gaabiyo. Marka cidda loogu cibaadaysanayo timaha inaad iska xirta Allah wey, cid kale oo lagu weyneyn karaa ma jirto. Qofkii ku weyneeyaana hadduu ciddaa weyneynayna waaba shirki akbar ah. Watan hore usoo tilmaanay, hadduu Ilaahay caabudayo oo goobo kale timaha ku xirayo oo moodaya in cibaadada tima xirka ahi ay xaj iyo cumro keliya maaha, meelo kale Ilaahay lagu caabudi karo tima xirka hadduu aaminsan yahayna waa bidca wey. Waducaau baa ka mida baryadii. Bal ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha tilmaama cibaadada mucdeeda. Walidalika xadiiska waxaa ku timi adducaau huwa alcibaada, ducadu isaga baaba cibaadadii. Qofku markuu wax baryayo wuxuu tilmaamayaa cidda baryaysa weynideeda uu qalbiga ka aaminsan yahay. Wuxuu tilmaamayaa isagu inuu baahan yahay oo baahana yahay. Cibaadaduna intaasunba udhaxaysa, inaad Ilaahayna weynayso, aadna isu miskiinso, isu dulayso. Marka ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay lagu caabudo, waxyaabaha u waaweyn bay ka mid tahay. Bal Cibaadooyinkoo dhan baa ducaa, oo ducaa cibaada iyo ducaa masala kale jira. Ducaa masala waa baryada caadiga, Ilahay waxaa isi, Ilahay waxaa isii wey. Ducaa cibaadana cibaadooyinkoo dhan qofku muxuu uga jeedaa? Inuu janno helo, inuu dambi dhaaf helo, inuu naar ka badbaado. Iyada lafteeda barya, Ilahay baad ku baryaysaa cibaadada, oo waxaad doonaysa markaad salaada tukato Ilahay kugu dambi dhaafo, Ilahay kaa aqbalo, in Ilahay thawaab iyo abaalmarin badan kaas iyo wixii la halmaada. Marka ducadu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan cibaadada bay ka mid tahay, Ilaahayna amray ee bini aadamka inay makhluuqaadku inay caabudaan. Kullu daalika, arrinkaana soo tilmaanay oo dhami, maxdu xaqin lilaahi tacaala, waa xaq baraxla oo Ilahay leeyahy subxana wa tacaala, oo cid kale la wadaajin karin. Wa fii musnad imaami Axmed waxaa ku yimid ana rajula nin baa utiya bihi nabiya sal alla alay sl, nabiga loo keenay, qad adnaba, ninkaasoo dembaabay, denban dembi. Falamaa waqafa, markuu istaagay ninkii, bayna yaday nebi sal ly slam uu istaagay nabiga hortiisa, qaala wuxuu yidhi: Allahuma inii atuubu ilayk, Ilaahayow adaan kuu toobad keenaya, walaa atuubu ilaa Muxammadin, Nebi Maxamed u toobad keeni maaye, Ilaahu adaan kuu toobad keenayaa buu yidhi. Faqaala sal ly slam, nabi sal ly slam wuxuu yidhi: carafa alxaqa liahlihi, ninkani xaqa ciddii iska lahayd buu gartay, xaqa toobada ciddii iska lahayd buu gartay oo Allah subxaanahu wa tacaala. Xadiiskan wakharajahu alxaakim min xadiis alxasan can alaswad bni sariic wa qaala xadiisun saxiix. Imaam Xaakim xadiiska wuxuu uhi waa saxiix, laakiin Dahabi baa ka daba tegey oo riwaadda qaarkood yidhi waa daciif. Xaafid ibnu Xajarna waxay ku haystaan inay Maxamed bin Muscab baa xadiiska ku jira oo daciifa, xaafidkuna waa saduuqun kathiir alghalad uu yidhi. Marka xadiisku waa daciif bay leeyihin culimadu, laakiin macnuhu waa macno saxa, waa macno saxa weeyo. Dee Ilaahay adaan kuu toobad keeni, Maxamed u toobad keeni maayo, waa erey xaqa wey. Cidda loo toobad keena Allah wey. Nebiga waa lagu daydaa sal alla alay wasalam, waa la jeclaadaa, waa lagu daydaa, amarkiisa la qaataa, laakiin qofku hadduu dembaabo ciddu u noqonaya ee dembiga ka dhaafaysaa Ilaahay weeye. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.